Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo duqeymo diyaaradeed saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dagaal aada u culus maanta uu ka dhacay deegaankaasi una dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ee xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in duqeynta diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen ay la beegsanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday saaka deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku sugan deegaanka Nuurdugle oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in khasaare aada u xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday deegaanka Nuurdugle, balse lambarka rasmiga ay soo gudbin karin khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, taasoo haatan weli ay ku jiraan saraakiisha howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan tuulooyin hoostaga Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gurmad ahaan u gaaray saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Nuurdugle, kuwaasoo ku biiray ciidamadii hore u sugnaa, kuwaasoo inta badan xoojin u ah ciidamadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay xoogga saarayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanka Nuurdugle oo istiraaji ahaan ku yaala goob marin u ah gaadiidka iskaga kala goysha gobolada dhexe iyo Muqdisho, inta badanna ay daneynayaan Al-Shabaab inay halkaasi ay la wareegaan, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dhowr jeer ka hortagay weeraro Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen ay ku doonayeen in ay kula wareegaan deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.